Daaroodow soo yaaca, dee shabaabtii ku jirtay waa joogtaa, waa qasab, way soo gelaysaa, markaa kama madhnaa oo daaroodkaasi kula joogi maayo, innaga isku hadhayna. Waar anigu waxaan idin leeyahay, waxaa laysaga tegayaa reer Caynaba iyo reer Laascaanood ayaa laysaga tegayaa. Haddii laysaga tago waxay noqonaysaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. 100 sano ayuu socon doonaa dagaalka inta maanta lagu geliyo lagaaga tagaa. 100 sano ayuu socon doonaa, kiiskii Qaraweyne oo kale ayuu noqon doonaa.
Marka ma waxaad leedahay, Maxamedow, dadku dee hadalkaaga waxay ka fahmayaan haddii Dhulbahantow laysaga keen tago waan idin layn doonaa, oo tolkaha hadday maanta ka baxaan Sool innagaa isku hadhi doonno, xabaaliya ninkii loo kala tegda? Hadalkaaga saasaa loo fahmaya. Maxaad ka wadaa? Miyaan dadku dadkii reer Somaliland ahayn? Miyaan dad Soomaaliya ahoo inan iyo abtigii laysu wada yahay ahayn? Maxaad hadalkaaga ka wadaa?
Saraakiisha ah haysaan baa haysa. Waxay ku dagaalamayeen iyagaynu weydiinaynaa, waxa lagu jabiyey iyagaynu weydiinaynaa. Ha la laayo maxaabiista layga qabtay. Waxaan u arkayaa, waxaan leeyahay reerka degaanka Laascaanood leh, haddaad doonaysaan inaynu ka takhallusno madaxweynaha maanta waxaasoo dagaalay ina geliyey, ninkii xogta ninkaasi bixiyo ayaa Muuse ka takhallusaysa. Xogta ninka Faysal bixiyo Muuse way ka takhallusaysaa.
Adu xogtaa maxaad u malaynaysaa?
Anigu waxa weeye iminka dee odhan maayo waxaa iyo waxaasoo, haddaan xogtii hayo waan sheegi lahaa, laakiin waxaan dareensanahay inuu xog badani ku duugan tahay oo xogtaasina lagaga takhallusi lahaa madaxweynaha siyaasaddiisu burburisay gobolka Sanaag, gobolka Sool ay burburisay, oo saraakiishii ciidamada loo hayo oo maxaabiis loogu qabtay. Sababta ciidamadu u jabeen ilaa taliyaha guuda ciidanku wuxuu ahaa Muuse Biixiye. Anigu waxaan leeyahay saraakiisha oo uu ka koob yahay ninka layaa Faysal Cabdi Bootaan ha la sii daayo, oo nimankaa waxaa ka shaqeeya qolada degaanka. Adeer, waxa weeye yaan lagaaga cararin oo daaroodkaasi kula joogi maayo, innaga isku hadhayna. Waar anigu waxaan idin leeyahay, adeer, yaan innaga laysaga keen tegin, inta dab layna dhex dhigo yaan laysaga keen tegin.
Maxamedow, xukuumaddu waxay ugu baaqday in ay laayaan maxaabiista. Xinif wuxuu ugu baaqay Cabdirisaaq Khaliif in maxaabiista ay hayaan ay laayaan. Hadalka maxaad ka fahantay?
Anigu nin dowladda ah oo leh ha la laayo maxaabiista layga qabtay, waxaan u arkayaa nin ka danaysanayo kursigiisa ku ilaashanaya, dana kursi uun ku ilaashanayo oo aan dan ka lahayn saraakiisha. Laakiin waxaan leeyahay danta Laascaanood iyo danta shacabka Somaliland iyo danta nabadgelyada ee guud iyo danta if iyo danta aakhiro kuma jirto maxaabiista. Waxa weeye xog baa laga helayaa fara badan saraakiisha. Anigu idinma baryayo malihii soo daaya, laakiin waxaan leeyahay haddii laysaga keen tago berri ka maalin waa laysaga keen tegayaa. Waxaa laysaga tegayaa reer Caynaba iyo reer Laascaanood ayaa laysaga tegayaa. Haddii laysaga tago waxay noqonaysaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. 100 sano ayuu socon doonaa dagaalka inta maanta lagu geliyo lagaaga tagaa. 100 sano ayuu socon doonaa, kiiskii Qaraweyne oo kale ayuu noqon doonaa.
Marka ma waxaad leedahay, Maxamedow, dadku dee hadalkaaga waxay ka fahmayaan haddii Dhulbahantow laysaga keen tago waan idin layn doonaa, oo tolkaha hadday maanta ka baxaan Sool innagaa isku hadhi doonno, xabaaliya ninkii loo kala tegda? Hadalkaaga saasaa loo fahmaya. Maxaad ka wadaa? Miyaan dadku dadkii reer Somaliland ahayn? Miyaan dad Soomaaliya ahoo inan iyo abtigii laysu wada yahay ahayn? Maxaad hadalkaaga ka wadaa?
Maya, maaha sabab ma jeedo. Maya, waxaan u jeedaa waxa la yidhi nimaan kuu furi dooniyuu kuu rari. Waxaan leeyahay Isaaqan galbeed ka tegey iyo nimanka haybta ku maraya meesha labaduba waynaga noqonayaan. Annagu waannu idin laynaynaa malihi, laakiin waxa weeye haddii inta laysku keendiro layska kala tago innagaa surran baan leeyahay. Nabadgelyaduna iyo colaaduba innagay nagu hadhaysaa ayaan uga jeedaa. Waxa weeyaan innaga cid iska keen xigtaa ma jirto.
Sababtaan u leeyahay nimankaas maxaabiista ah haddii aad sii daysaan xog badan baa meesha ka baxaysa. Waxa weeye, waxaan leeyahay nimanka halkaa dega ee nimankaa gacanta ku haya, waxa weeye wixii meeshan waxaa ka dhacay wax aad 8 bilood baa dagaal ka socday oo labada dhinacba la dhimanayay. 25-kii Ogostna wax aan lama filaana baa dhacay. War waxaasi waxay u dhaceen way huursan tahay, way huursan tahay. Xogta waxaa hayaa saraakiisha ah haysaan baa haysa. Waxay ku dagaalamayeen iyagaynu weydiinaynaa, waxaa lagu jabiyey iyagaynu weydiinaynaa. Sidaasaan u jeedaa anigu.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xukuumaddu waxay sheegtay in argagixisa soo gashay gobolkaas oo ay tallaabo sharciga qaadi doonto, taasi oo ay hadalkeeda ula jeedo inay dagaal qaadi doonto. Warkaa maxaa kaaga baxay?
Waxa weeye horta meel haddii nabadgelyadu ay ka baxdo faraha, cid waliba waa soo gelaysaa, cid waliba.
Adu ma aaminsan tahay inay argagixisa soo gashay gobol Sool?
Anigu waan dareensanahay inay ku jirayso, waayo waa goob dagaal oo cid walba loogu qayshaday oo la yidhi meeshaad doontaanba jooga, Daaroodoo ku soo yaaca. Dee Daarood wuu ka buuxay nimanka Shabaab. Daaroodkii Shabaab joogay oo dhan meeshu ka dagaalamayaa baan aaminsanahay anigu. Shabaabta eeg reeray ahayd, Shabaab de waa reero, soo maad fahmin? Dee markay yidhaahdeen Daaroodow soo yaaca, dee Shabaabtii ku jirtay waa joogtaa, waa qasab, way soo gelaysaa. Markaa kama madhnaa.
Miyaad u malaysay mise wada maqan aad u aragtay?
Maya, ee waxa weeye caqligayguba wuxuu isiinayaa marka meel laga qayliyo oo ay ammaanka ka baxdo, dee cidda dagaalamaysaa, nimanka dagaalyahanadaahi way imanayaan meesha qasab.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa aan la yeelanay siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo loo gar ogyahay Maxamed Bogi. Waxaanad ka daawanaysay bogagga internetka ah ee Shaafici Shaaciye. Intaynu ku kulmayno mid ka mid lamid, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.